بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، وقد قال الله سبحانه وتعالى: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Suuratu Lbaqara ayaan ku dhex jirnay tafsiirkeedii. Tafsiir macnihiisu waa ujeeddada hadalka Alle oo lagu caddeeyo. Walaa yaatuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Suurat Lfurqaan isaa ugu timi wa axsana tafsiira. Waxa lagu fasiro Qur'aanka waa maxay? Ulajeedada Qur'aanka waa hadalkii Alla ah. Waxa ugu wanaagsan, sida Ibnu Kathiir tilmaamayo, in lagu fasiro marka hore Qur'aanka qur-aan in lagu fasiro, oo meeshii Allah subxaanahu wa tacaala si duuduuba aayad uu ugu sheegay meel kale ayuu idoo faahfaahsan ku keena. Tallaabtaasaa marka horeysa Qur-aanka in Qur-aan lagu fasiro, sida Ibnu Kathiir ba u qeexayay kitaabkiisan Tafsiir Alqur'aan Alcadiim.
Haddaad marka weyso aayad caynkaas, tallaabta xigta waxa waaye inaad axaadiista nabiga sala allahu alay wasalam ku fasirto. Waayo alla wuxuu iri subxaanahu wa tacaala: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Sunnadana ida sidaa sunnada ugu fasirto. Tallaabta oo saddexaad waxa waaye aqwaasha saxaabada ridwaanulahi calayhim, oo ardaydii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qur-aanku marka uu degaayana joogay, luga alcarabiyana yaqiin, allana subxaanahu wa tacaala deeq badan oo ugu deeqa. Tallaabta saddexaadna waa taa. Tallaabta afaraad qaara waxay ku dareen ama ay u naqdeen markay saddexdaa waayaan oo markaa ay u muuqan weyso mid ka mida saddexdaas, inay taabiciinta sida Mujaahid Ibnu Jabri oo kale raxmatullahi caleyhi, ardayga Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, iyo ragga lamidka ay u noqdaan. Marka afartaasa loo mara la socda tafsiirka qur-aanka. Qofkii ra'yigiisa ku fasiro say isagu lataa u fasira, hanjabaada u soo aroortay aad bay u badantay. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiili la akhadnaa minhu bilyamiin, iyo waa aad bay u badan tahay. Oo hadda taas ayaddaas waxay ku saabsan tahay haddii sida gaaladu ay leeyihiin warkan aseeska oraha samaysto iska alla xaggiisa aan ka wada hawleeya asagoo iska yidhi dhahayn mogta. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay haddii uu saa dhihi lahay oo iska oraha samayso lahay, haddee wixii ku dhacba la oga lahay. Marka tafsiirku macnihiisu waa kaas, tafsiirka macnihiisu waa kaas, oo in risaalo adiga kugu socota amba fariin Allahu rabbulcaalamiina oo asugu kugu deeqa inuu fariintan kugu caawiyo, waa inaad fahantaa fariintaas ulajeedadeeda. Macnuhu waa ulajeedada, waa inaad fahantaa. Sidaa darteeda qur-aanka alla wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Aayadihiisay u firfiriyaan. Haddaadaan ulajeedadiiba fahansanayn, maxaad firfirihi? Xikmadii dhammeed iyo ujeeddadii loo soo dejiyey waxaa ka mid ah inaad fiirfiiriso macnihiiba. Haddaadan aqoonin, maxaad fiirihi? Marka soo dhibaato maaha inaad marka macnaha barato inay lagama maarmaan tahay waxyaalaha tusaale hayo. Sidoo kale litaxkuma bayna annaasi bimaa araaka lahu, dadka inaad haddana nolosheeda ku hagtaa laga rabaa. Haddaadan ulajeedadiiba galin, maxaad ku hagaysaa? Waxaa kaleeto ku jira ruuxu, waxaa laga wariyaa Ibnu Jariir Itabari raxmat ullaahi caleyh, kitaabka tafaasiirta ugu fiican uu leeyahay, waana qarnigii saddexaad ayuu qeyb badan ka galay. 3 sano adugu maaratay qarnigii saddexaad uu qeyb badan ka qabaa. Alquruun almufadalo aad maaragtay ugu dhow yahay, qaybuba uga jiraaba waqti aan haddii la yidhaah. Wuxuu leeyahay waan la yaabanaho wuri qof qur-aanka akhriyey oo aan macnihiisina garanayn, soo ugu macaansaa qiraa'ada, macnaha qur-aanka uu akhriya soo ugu macaansaa uu leeyahay hadduu macnihi garanayn. Inii acjabu miman qara'a alqur'aana walam yaclam ta'wiilahu kayfa yaltadu biqiraa'atihi. Qiraa'adiisu macaan uga hela. Waa run hadda soo wax lala yaba maaha, qur-aankii uu akhriyaa macnihiina ma yaqaan. Saciid ibnu Jubayr isagana waxaa laga wariyay qofka qur-aanka akhriya tafsiirkiisana aan garan kaana acmaa, sida qof indhala oo kale wa, amase acraabiyowba lamid yahaba, qof aan beledka iyo wax yaalla iyo warba ka haynba ee baadiyahaas ku gorfay ayuu la mid yahay. Marka tafsiirkaasaan wadnay. Tafsiirka marka inta badan waa inaad ogaato hadda suurat lfaatixaan soo dhammaynay, suurat lbaqara ayaan qayb ka akrinay. Haddii la isku daro hal maqro waayo intaan akrinay. Qaabka isugu xoran yihin waa inaad barataa. Midda kale, qur-aanku markuu soo degayo xaaladii taagneedna waa inaad maanka ku haysaa.
Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee markii Qur'aanku ku soo degayey oo Suuratulbaqara hadda ku soo degaysay, xaaladda taaganu caynkay ahayd. Waa inaad haddaba maanka ku haysaa adduunka maxaa ka jiray. Nabiga sala allahu alayh wasalam dadka wuxuu ku soo diyaariyey Mako intii la joogay. Suwar makiya ayaa haddaba dadka uu ku soo diyaariyey, muhaajiriin la yidhaahdo. Muhaajiriin ilaan waxaa hadda nabiga sala allahu alayh wasalam uu hoggaan u yahay jamaacada Ilaahay xilkii adduunka u dhiibay, waata Nabi Moxamed hogaaminaya sala allahu alayh wasalam. Markaasuu Alla taladiisii kusoo hagaajiya xilka adduunka iyaduu Alla u doorto subxaanahu wa tacaala, iyagaasuu Alla u doorto muhaajiriin. Marka Makow Alla uu ku diyaariyey oo nabigu sala allahu alay wasalam intuu Maka joogay ayay haddaba diyaar garoobeen. Intay ku barbaareen marka diinta waxay ku qaateen meel aada u adag oo nimanka gaaleedaha haystay aaday marka u colaadinayeen nabiga sala allah alay slam iyo asxaabtiisa ridwaanu calayhim. Suuradaha ugu badanna mahaasay soo degeen, dhowr iyo 80 suuradood, 13 sano uu jooga nabigu sala allahu alayh wasalam. Markaasuu qalbigooda wuxuu ka dumiyey wax allaala wixii Alla ka soo hela la caabudo, wax addoon loo noqdo ee la daba raaco, ama ha noqoto fi aacati waataqarub, fi nusuki waataqarub, ama ha noqoto fi litibaaci waataaca. Kulli dad waxay noqdeen birlab ah filmixani, minaxuna la yidhaaha dhibkii ay ku soo tababarteen. Niman waxay noqdeen ayagoo kale aan la arkin. Haddana Madiino Ansaar niman la yidhaah oo dagaalku jiri jiray 120 sanay qaarkooda ku sheegaan inay isleeyahayn qabiilnimo isu leeyahay. Ilaahay subxaanah wa tacaala diintaasuu ku mideeyey, ayaguna noocoodoo kaleba lama arkin. Muhaajiriin ansaara jamacadaas la ku yaha Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam hor socda. Waxaa marka Madiine marka la joogo jooga saan horeba wax uga tilmaannay, kow, Yahuudi waa joogaan; labo, nimankii la dhihi jiray reer Madiino intii Ansaar noqotay oo islaamta maahayna, intii kaleo Cabdullaahi bin Ubay iyo ku jiraanoo Beder wixii ka dambeeyey qaab munaafiqnimo u dhaqmay waa jooga. Waxaa jooga mushrikiintii kaloo ayagu Cabdullaahi bin Ubayna ka duwayn, laakiin reer Madiine ahay. Makana waxaa jooga nimanka kufaaru Maka ahayo nabiga sala allahu alay wasalam soo raacdiyey, soo bixiyey macnaha. Hareerahana waxaa ka jooga Ruum iyo Farisa ka jooga. Nabigu sala allahu alay wasalam intuu Maka joogay kelimadii atabliiq bilkelima waa Qur-aankii uu ku akhriyey. Wuxuu haddaba maaragtay ka dhaadhacsiiyey saxaabada ridwaanullah calayhim sida dhabtu tahay. Madiine markii la yimidne asoo dacwadina wada hubkiisuu qaatay, istikhdaamu alquwa, awooduu isticmaalo. Taas marka waxaa ulajeedadeedu ay ahayd waxalaala wixii ka jira maamul iyo andimo iyo dadkii ayagu inya qooqay waxaan Allahin ilaah ka dhigtay, awoodihii ay dhisteen say duqyaankaas iyo kufrigaas ugu difaacaan ayuu nabigu sala allah alay slam dumiyey gebigood, gebigooduu dumiyey. Markaasuu Ilaahay subxaanah wa tacaala u fudeeyey si weliba fudud, hadde si fudud wixii ka dhisnaa Jaziira Alcarabiya oo dhan waa baabi'iyey. Marka suuraddu markay soo degayso waxay la hadlaysaa Suurat Albaqara waaye nabiga sala allahu alay wasalam iyo asxaabtiisii ridwaanu calayhim, aljamaaca almuslima fi daka alwaqti matela xilka saarnu siduu yahay iyo cadowgoodu siduu yahay iyo haddaba arrintu say u taagan tahay uga sheekeeya. Marka Suurat Alfaatixa labow dadka uu kala qaaday, ihdina siraad almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim, soo maahayn? Laba u kala qaaday, kuwaas Ilaahay u nicmeeyo toosan iyo hayr maqduubi calayhim wala daaliina, kuwa ayagu carada Ilaahay ku dhacdo dhumay oo iyaguna dariiq. Labadaasa haddana Suurat Lbaqara uu ku faahfaahiyo Saddex noocoo uga hadlay. Laba waa isku guruub marka, gaalada iyo munaafiqiintu waa isku guruub, mu'miniintuna waa guruub. Taasaa marka soo dhammaynay, taas ayaan soo dhammaynay. Waxaa jirta marka algurba aluulaa saasay ahayd oo nabiga sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa ridwaanu calayhim saasay uga saareen andimadii iyo waxyaalihii dhisnaayoo dhan ay dhulkuu dhigeen. Algurba thaaniya maanta andimadiyaa dhisan, waxa ka dhisan jaziira alcarabiya kaliya iyo wixii Islaam ku tirsanayo dhan waa gaalo furuucdeed, waa munaafiqiin. Haddii inta ugu yar aan ka soo qabannoon tilmaano, haddii kaleba waaba ka sii fogayno, waaba ahluridda waa. Marka dadkaasaa maanta jooga, waxaana laka rabaa marka geebigood inaan duminaana laka rabaa. Ilan laa ilaaha ila allahu dhahow yiri nabigu sal l slam, waa liibaanaysiin. Maasuu ka bilaabay ya ayuha annaas quluu laa ilaha ila allah tuflixu. Laa ilaha ila allah waxay tahay waa alhadmu walbinaa ama altakhliyatu waltaxliya, inaad sarta kufriga dumiso horta, kadibna sarta islaamka admaha ku dhisto. Dowladaha waxa lagu leeyahay saas waay, qabaa'ilku xataa saasay u dhisan yihiin. Waad aragteen heer hebelaa lagu leeyahay, maana muslim la dhihi maayo. Magaca Alla ku magacaabo huwa samaakum muslimiina mar horaa laga leexiyey. Markaasaa la yidhi idinku qaabkaad u dhisan yihiin qaabkan waa heer hebelaa tihiin, habar hebelaa sukiin dhashay, ama oday hebelaa sukiin dhalay, ama dhulkaad ku tirsaysiin, ama odogaas ama habartaasaa ku tirsaysiin. Marka taasuu Alla ka soo warramay. Waxa nugu dambeeyey waxay ahaayeenoo xalay qaybta maqrada ka hartaa nugu dheeraatay aan xoog u weynay. Markuu ka soo warramay munaafiqiintii aayadihii ku saddex aayadihii ku saabsana 13 aayadood ahay, laba mihaalow ka bixiyey. Laba mihaal waa soo marnay. Waxaa ka mid eeday markuu dhammeeyey dadkoo dhanow Alla wuxuu ugu yeedhay inay Alla kaliya caabudaan. Wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu qabtayne Alla waa tilmaamay, idinkoo idin abuuray, dadka idinka horre u abuuray, wahaakada. Markaasuu wuxuu yidhi falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay how yeelina waxyaalaha daba aad waa la mid leedihiin, ha u yeelina. Taasaa marka falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun sheeka ku saabsanaa jirta oo haddaba maaragtay wax badan inay dadku ku baraarugaan aan rajayhayo. Oo waa maxay? Wuxuu leeyahay dhegayso sheekada. Waxaa jirtay nin la yidhaahdo Tufayl ibnu Sakhbara oo haddaba maaragtay Caaisha umulmuminiin walaalkeeda xagga hooyada ayaa wuxuu yidhi qofka hurdaya wuxuu arko ayaan arka iyadoo aan aad mooddo inaan soo maro koox yahuuda, koox yahuud oo meel fadhi ila Madiina laysla jooga. Markaasaan ku yidhi yidhi man antum, yaa tihiin? Faqaaluu waxay yidhi naxnu lyahuudaana. Qultu waxaan idhi inakum la antum alqawmu, idinku dad waa tihiin uun, lowlaa annakum taquuluuna hal ceebaadse leedihiin, waxaad leedihiin Cusayru bnullah, Cusayru bnullaahi ayaa haddaba idin wiiqdo idin baabi'isa mooyaane dad waa tihiin. Marka qaaluu waxay yidhaheen idinkune, qaaluu waxay yidhaheen yahuudi wa inakum la antum alqawmu, walaa idinkuna dad waa tihiin, lowlaa annakum taquuluuna haddii aysan jiri lahayn ceebtan haddaadan lahaa lahayna maa shaa allahu wa shaaa Muxammadu, waa wixii Alla doonay Muxamadna doonay, mahaasaad beesheen maahan haddaad ceebta iska fayaaba le dadaa tihiin. Waa layskila mogta. Qaala wuxuu yidhi Dufayl haddana uma marartu binafarin min anasaara, kirishtaanka waxaan soo maro yidhi. Haddana waa habeenkuu riyooha kormeerkaasu wuxuu soo arku u sheegaa nabiga sala allahu alay wasalam. Faqultu ana man antum? Qaaluu waxay naxnu Nasaara. Qultu ana inakum la antum alqawmu lowlaa annakum taquuluuna almasiixu bnullah, ceebtiina iyo waxa idin baabi'iye waa inaad almasiixu bnullahi leedihiin, ee haddaadan taa lahaalayna waa cayba lehed. Marka qaaluu waxay leeyihiin wainakum la antum alqawmu lowlaa annakum taquuluuna maa shaa allahu wa shaaa Muxamadu. Yahuudi waxay nagu ceebeeyeen ay kuwaana nagu ceebeeyeen magarad. Falamaa asbaxtu markaan waa bariistay akhbartu biha man akhbartu, dadkii aan u sheego wuri.
Uma ataytu nabiya aan u tegay sala allahu alay wasalam, faahbartuhu, faqaala, wuxuu yidhi nabigu: hal akhbarta biha axadan? Balaayo waaye, muu sheegto qof? Faqultu nacam, waa u sheegay, wardadan u sheega. Faqaama nabigu waa istaaga sala allahu alayh wasalam, faxamida allaha waathnaa calayh, uma qaala: ama bacdu, faina tufaylan ra'aa ru'ya, ayuu arkay, ru'yadaasoo akhbara biha man akhbara minkum, dadka idinka mid ah qaar uu soo gaarsiiyey. Wainakum qultum kalimatan aad tidhaahdeen, wainakum qultum kalimatan oo kaana yamnacunii kada wa kada an anhaakum canha, inaan idiin diido waxbla waxbla ii diidaay. Ee falaa taquuluu, ha dhihina maa shaa allahu wa shaaa muxamadun ha dhihina, walaakin quuluu, dhaha maa shaaa allahu waxdahu. Macnuhu waa sugan yahay, Ilaahay keligii waxuu doona dhaha. Maxaa la diidaa? Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay dooneen waa in la yidhaha la diida. Bal tawxiidka ay dhaawacaysa yahuuda kugu cabaysa iyo nasaaro, alla awliye Allah iyo alla adduun weynaha iyo waa eber, iska ilaali. Marka taasaan marka ka soo qaadanaynaa darsiga xalax aan soo marna. Guud ahaan waa isku xiran yahay. Waxaa ku jirta marka maaladii lasoo sheego Alla tilmaamay, maaluhum ka mathali ladii istawqada iyo aw ka sayibin, laba maal sooma samayn. Nimankii Yahuudda waxay haddaba maaragtay ka hor imaadkii ay la taagnaayeen ayay la soo baxeen. Munaafiqiintuna ayagay ku xireen, waataan soo marnay, waidaa khalow ilaa shayaadiinihim, sooma ahayn? Markaase waxay yidhaahdeen Muxamed waxa uu wado wax xagga Alle ka yimidna, Ilaahay waa alcadiim, inuu marka ka hadlo waxaan haddaba maaragtay yaryarkaa, maxaa macnaha ku jira? Ilan aayadihii makiga waxaa ku yimiday cankabuud oo kale, caaro ka maali cankabuuti, sooma ahayn? Iyaa ku yimid. Marka in asigoo maaragtay waxyaalaha yaryar ka hadlaaya ma dhici karto. Wax Alle xaggii ka imaad ma aha waxaan uu akhriyaya Maxamed asigaa wata, maba dhici kartaba inuu waxaas tisciyow ka hadla yidhi. Haddana lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lahu, maba dhici karta yidhi. Jawaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ana dadkii muslimka ahayay tashwiishihayaan moogtahay, markaasay waxay ka hor imaad ku samaynayaan qur'aankii Alla. Marka wuxuu ku taasuu radinaa: ina Allaha alle laa yastaxyi, alla ka xishoon maayo, an yadriba, inuu garaaco, macnaa inuu yeelo, caddeeyo, maalan tusaale iyo murti wax lagu garto oo macnaha ulajeeddada maanka bani aadamka u soo dhoweeya, maa inuu ka yeelo ka xishoomayo. Maalan mafcuulkii koowaad waaye, maana mafcuulkii labaad waaye. Bacuudatan ou ka yeelo, bedelaad ka dhigaysaa markaas, kaneeco ou ka dhigo, iyo famaa wixii fowqahaa kaneecada ka koreeya. Oo adinku waxaad leedihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddee waxyaalahaas waa ka wen yahay inuu sheego, haddee waa alla weyn waay, saasaad tidhaahdeen, soo maaha? Alla subxaanahu wa tacaala kama xishoonaayo inuu mathal ka dhigo kaneeca iyo wixii ka koreeya. In Allaha laa yastaxyi, alla xishoomaayo, an yadriba, inuu yeela ka xishoomaayo, haddaba caddeeyo maalan mahmahyo oo macnaha laguu soo dhoweeya, maa shay uu ka yeelo, maa shay uu ka yeelo, bacuudatan kaneeca uu ka yeelo, iyo famaa fowqaha, bacuudada wixii ka sarreeya oo kaweyna laga wadaa, sida cankabuudkii iyo dubaabkii oo kale. Iyo macno kale, famaa fowqaha, bacuudada wixii ka sarreeyo uga sarreeya yarida, sida khardal iyo dara iyo kale, mithqaala daratina qur'aan ku jirta, min khardalna ku jirto iduna yar. Marka intaba macnaa ku jira. Ulajeedada Allah subxaanah wa tacaala uu raba inuu idin soo gaarsiyo, idin fahansiiyo, ama kaa yar haw soo qaato ama kaa haw soo qaatee, xikmad iyo ulajeedo qaaliyaa ku jirta. Idinku haddaadan fahansanayna, haddii taa la socda. Maxaa yeele hadda tusaale oo kale, cankabuudka iyo dubaabka Alla wuxuu u yeelay waxay ilaahyaala ka dhiganayaan inaysan wax waxtar la ahayn. Sida guriga caaradu xow celiyaa, cawra ma asturo, fiiri haddi, oo maaragtay qabow ma celiyo, Oo ma celiyo maaragtay wax uu qiimo leh ilaahyaalka wixii Alla ka sokeeyood ilaah ka dhigaysiin, arbaabta iyo aalihada aad saasoo kaleeto oo wax waxtar lama leh. Tisxigu sidoo kale Alla wuxuu u sameeyey asnaamtii waxay ilaahyaalo ay moodeen ayaa inya u labeeniyaan oo subag u mariyaanay ka tegayaan. Tisxiya inya yimaadaa ka dhoqtaysanaya. Asuu Alla wuxuu leeyahay tisxigo waxaan iska dhici karin ayay rabaan inay wax mudaan, si lafca toobanugu hayaanay u baaba' yihiin. Lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lahuna dhinac kale yihiin. Waxay ilaahyaal ka dhigayaan iyo hadday isu yimaadaan kulligood tisxi ma abuuri karaan. Midda kale, tisxigu hadduu wixii loo mariyey wax ka qaatana kama soo dhacsan karaan. Wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduu. Xikmadaasaa ku jirta. Marka midda kale, waxa yaroo kaneecoo kala iyo wixii ka yar te Ilaahay rabbi u yahay soo maa? Waxa waaweyn sow rabbi ugu yahay ayuu waxa yar rabbi u yahay, waa rabbulcaalamiin, wax walba asaa abuuray. Midda kalena, khardalka iyo darada, mithqaalu daraha, wax kastoy sameeyaan, wax yar iyo wax weynba berri waa arkayaan waay. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabati min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi alardi ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Faman yacmal mithqaala daratin soomahayn? Taana waa taa. Midda kale, maroodiga oo kale nolosha ku jirta kanaacadana ku jirta. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay kanaacadu hadday dherigtay dhimataa uu leeyahay, hadday gaajoon tahane waa noolaataa in badanay daahay, hadday laakiin dherigto waa dhimataa. Ma aragteen? Anugu maanan arkin, laakiin saasuu sheega. Gaaladuna sidoo kale waa uri markay dhergaanay dhintaan. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shayin xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum bakta. Halkaasuu keena ou ka sheekeeya. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay mahalka Ilaahay ka xishoomaayo dadkuu ku kala saara, sidii aayadaha Qur'aankaba qaarna wax waa ku qaada diideen, qaarna hudan so uma ahayn, qaarna waxba waa ku qaada diideen. Faama aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo Alla subxaanahu wa tacaala ku kalsoonaadeen, mu'miniinta tilmaamahooda waa soo marna hadde, hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb waati ahayd. Fayaclamuuna waxay og yihiin annahu mahalku alxaqu inuu yahay mid suganoo jira, inuu jiran ay laga marmaan tahay, min rabbihim rabbigooda xaggiisana ka ahaaday, oo taasaa u huban. Cilmigaas iyo aqoontaas iyo kalsoonidaas ay lahaayeen, isticdaadkaasay qabeen, wixiiba Alle xaggii ka yimaada samicnaa wa atacnaa. Wa ama aladiina kuwii kafaruu kufriyeen, fayaquuluuna waxay leeyihin, maxay awleyba Allama diidanayn mogta gebi ahaanba. Fayaquuluuna waxay leeyihin maadaa maxayba araada Allaahu Alla uga jeedo ka doonay bi haada kan maalan min maalalin xagga tusaalaha muxuu uga doonay, muxuu uga jeedaa, muxuu uga jeedaa? Haddee ruux hadduuna kalsooni kugu qabin wax walba fartaa uga taagan. Wa ama aladiina kafaruu fayaquuluuna waxay leeyihiin maada maxaybaa araada Allaahu Alla bihaada kan uu ka doonay maalan min maalalin xagga tusaalaha. Ayib, maalantu waa tamyiiz oo haadaa ayaa lagu tamyiiziha. Jawaabtii waa tanaa. Alla wuxuu iri yudilu Alla waa dhumiha bihi mahalkaasoo kaiiran in badan ku dhumina, wayahdii Alla waa hanuuniha bihi mahalkaasoo kaiiran in badan ku hanuuniha. Yudilu Alla waa habaabiha bihi mahalka kaiiran in badanoo ku habaabiha, wayahdii Alla waa hanuuniha bihi mahalka kaiiran in badanoo ku habaabiha. Wayahdii Alla waa hanuuniha waa bihi bilmathali kaiiran in badan ku hanuuniha. Aayaddii soo degtaba sooma ahayn midna faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana waama aladiina kafaruu ama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Ayib, Alla markaasuu wuxuu sheegaa qolada uu ku hanuunihayaa waayo. Qolada uu ku hanuunihayo waaba badan yihiine, kuwa iska daya waa mu'miniinte, qolada uu ku habaabihayo waa kuwii. Wamaa yudilu Alla habaabi maayo bihi mahalka ila alfaasiqiina, kuwa daacada Alla ka baxay mooyaane. Wamaa yudilu Alla habaabi maayo bihi bilmathali ila alfaasiqiina, kuwa faasiqiintahu ku habaabiha maahin. Faasiqiintu waa kuwii. Fisqigu waa haddaba bimacnaa daacadii uu ka baxayo, waa ujeeddadii Alla uu abuuray uu garab maray, markaasuu qorshe Alla diiday, sidii khamsun min alfawaasiqi yuqtalna fi alxilli waalxaram, Bahala dadka dhib ay ahayn moogtahay oon ku nabadgeliyin xilliga xaranba waa lagu dilaa, yarxamuka Allah. Faasiqiintii marka Alla tilmaama, aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burihayaan cahdallaahi, ballankii alla burinaya, ballankii allay burinayaan, min bacdi miihaaqihi, ballankaas cahdigaa ee kalsoonidiisii kadib ay burinayaan. Wayaqtacuuna goyhayaana maa wixii goyhaan amara Allaahu alla uu fara bihi maaga an yuusala in la xidhiiriyo ou faray, an yuusalada xaggaad ka beddelaysaa. Wayufsiduuna fi lardi, dhulka dhexdiisana hallayhaayaan. Ulaa'ika kuwaasa hum ulkhaasiruuna, kuwa tacabkood baay ah. Aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna cahdallaahi, ballanka alla burinayaan, min bacdi miihaaqihi, cahdiga la adkayntiisa iyo kalsooni iyadoo haddaba uu ku sugnay kadib burinayaan, adkayntiisa kadiboo dhaaraa lagu adkeeyey ama asigaa la celceliyey. Cahdiga maxaa laga wadaa? Culamada halkaasay su'aaleen. Cahdiga waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanah wa tacaala dadka markuu abuuraayey ballankuu ku qabto ah fitrat Allahi alatii fatara naasa calayha laa tabdiila likhalqi illaahi, cahdulfitra waa la yidhaah. Waxaa kaloo soo gelaya cahdigii markuu aabbaheen Aadam dhabarkiisa naga qabanayay ou yidhi alastu birabbikum qaaluu bala. Waxaa kaloo soo gelaya cahdulistikhlaaf oo soo socda, faima ya'tiyannakum minii huda faman tabica hudaaya. Waxaa kaloo soo gelaya ballan kastood qof la gasho, ballankaasu ballankii allow naqaa, maxaa yeele berriya alla ku su'aala. Awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballanku marka waa kaas, waa burinaya ballankii alle. Qof buriyana haddee ballanka la dayma. Wayaqtacuuna waxay gooyaan maa wixii amara Allahu alla uu faray bihi maaga an yuusala uu faray, bihida damiirkeeda ka bedelaysaa, bihi an yuusala ay biwaslihi waayo macnaha ayuu faray, oo rususha xagga alla idinkaga timaadee fariinta alla idiin wada xiriiriya, ha goyna, ha dhibina. Rasuul kasta haddaba sidaas inay u soo dhoweeyaan bani aadamku ilaa dantoodoo wada, dantoodoo wadaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, Nabi Maxamed u dambeeyey sala Allahu alay wasalam, iyo qaraabadii xagga dhalashada iyo dhan walba taasna waa ku jirtaa, kaasna way goyhayaan. Waa labo. Midda saddexaad, wayufsiduuna fi lardi, dhulka dhexdiisay hallayhayaan. Dhulka dhexdiisa hallayn la halleeya maxaa looga jeedaa? Qofku hadduu qorshii allaba diido, waxaan hallayn dhulka la halleeya maayana wax kale laga sugi maayo. Si kasta muslixana ha u yidhahdo, sidii kuwa aan soo marnay, inamaa naxnu muslixuuna. Ilahi muxuu yidhi? Alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Markaasuu Alla wuxuu yidhi kuwa noocaasa, ulaa'ika kuwaas hum alkhaasiruuna, ayagaa tacabkood ba'ay adduunya aakhiraba, khasira addunya waalaakhira. Oo adduunkana waxay khasaareen oy waayeen, waxay waayeen xayaata ayibay waayeen, ase waxay ku dhibtoodeen maciisatan danka. Aakhirana waxay weyhayaan jannaatu naciim, markaasay jahannama ku dhibtoohayaan. Warkan haddaba sheegaya day waa kana, wuxuu leeyahay waqaala Abu Jacfar Alraazi can Rabiic bni Anas fi hadihi alaaya qaala hada mathalu darabahu Allahu lidunya id ilbacuudatu taxya maa jaacat, intay gaajoontay noolaataa kulaa, faidaa saminat hadday cayisho maatad waa dhimataa. Wakadalika mathalu haa'ulaa'i alqowm aladiina daraba Allahu lahum hada almathala fi lqur'aan ida imtala'uu min addunya, adduunyada markay ka buuxsaan rayan ay haddaba wabxaan ay ka wabxaan, akhadahum Allahu tacaala cinda dalika uma tala falama nasuu ay waqriyo. Ibnu Jariira wariyo leeyahay, xaggaas uu saara Ibnu Jariir Tabari ayaa wariyey. Ayib, marka Alla wuxuu la hadlayaa kuwaas marka kaafiriinta ee hoogay ayuu la hadlaa. Wuxuu leeyahay kayfa takfuruun. Mu'miniintu ayagu Allay ku xiran, qorshii Allay aqbaleen mogtaa, samicnaa waa dacnaa waa nimankan samicnaa wa casaynaa yidhi oo qorshii Alla waa maqalna waana diidna la taagan, kuwaasuu Alla wuxuu leeyahay kayfa takfuruuna billaahi, seed Alla ugu jisaaraysiin ood Alla u diidaysiin, saad Alla ugu kufrinayseen, macnaha see haddaba maaragtay ay ku suuroobaysaa sidaas. Bal hadda u fiirso oo inaad Alla ku jirtaan ku jisaartaan say ku dhici kartaa. Wa kuntum idinkoo amwaatan kuwa dhinta ahaateen oo faaxiyaakum idin nooleey, adinkoo nolol haysana Alla nolol idinkugu deeqa, abaalkaas miyaad haddaba iska iloobaysiin? Kayfa takfuruuna billaah wa kuntum idinkoo ahaydeen amwaatan kuwa dhintay oo faaxiyaakum idin nooleeyey.
Dhammaanteen waa ognaa inaan haddaba aan dhinsanay, inoonan jirin, haddana inaan noolna waa u jeednaa. Yaa noogu deeq? Huwa yuxyi wa yumiit uma yumiitukum. Alla weydin dilaa haddana. Waan ognaa dhammaanteen inay geeriyu nagu soo socoto. Ha nin ruux gafaya ma jiro. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, makhluuq oo dhan waa dhimana. Uma yumiitukum, miday murunka ka qabaan qaarkood waa kuwaata. Markuu idin dila kadib, uma yuxyiikum, waa idin noolayha. Uma ilayhi, alla xaggiisa, turjacuuna, laydin celiha. Kayfa takfuruuna biاllah, u fiirsaad, wa kuntum amwaata faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi, ila Allahi, alla xaggiisa uun, meel kale maye, yaa turjacuuna, laydin celinaa. Taasi waxay keenaysaa inaad alla u mahad celisaanoo qorshihiisa aad qaadataan, idinkayna idin dan tahay. Haddana idinka ayaa nicmo Ilaahay sida idinkugu buuxdaa, adinkaana alla u baahan. Inaad marka halkaas waxa yaalla gara weyseen waa guuldaro. Marka wax lala yaabo waayo, macnaha wax lala yaabo waayo. Waata hadhow markay dhintaan waxay leeyihiin: "Rabbanaa amatana thnatayni", laba jeeraadna dishay, "waaxyaytana thnatayni", laba jeerna waadna noolaysay. Waa kaa. Marka inta badan ayagu waxay ka murmaan midda dambe, uma yumiitukum taa dambe, oo le in hiya ilaa xayaatuna dunya wamaa naxnu bimabcuuhiin. Alla marka wuxuu leeyahay horta taas idinka idinku saabsan tahay. Midda kale, dhulkan waxa yaaloo dhan soo Alla idinka idinma abuurin? Huwa Alle alladii, allihii waay, khalaqa, abuuray, lakum, idinka dartiin ayuu, maa wixii uu abuuray, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku sugan, jamiican, xaal uu dhan yahay. Dhulkoo dhan waxa ku jira idinkuu idinku naamuusay, idinku haddaba dhaqaaleeyey. Huwa Alle alladii, allihii waay, khalaqa, abuura, lakum, idinka, maa wixii idin abuura, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku sugan, jamiican, xaal u dhan yaha maagaas. Uma stawaa, Alla waa qastay, ila samaa'i, samadii u ekaado u qastay waayo macnaha. Fasawaahunna, Ibnu Kathiir saasuu ku fasiraa. Uma stawaa ila asamaa'i ay qasada, saasuu leh, ay qasada ila asamaa'i. Walistiwaau huna tadamana macna alqasdi waliqbaal liannahu cudiya ama cadda cudiya biila. Uma stawaa, Alla waa haddaba qastay, ila samaa'i, samadii u qastay. Fasawaahunna, Alla waa ka dhigay oo waa ekeeyey, hunna, samadii wa, sabca samaawaatin, todoba samo ayuu ka dhigay. Faqadaahunna sabca samaawaatin fii yowmayni waatihi. Fasawaa, Alla waa ehaysiiyey ama waa ekaysiiyey, bimacnaa sayara wa. Fasawaa, Alla waa ekaysiiyey, hunna, samadaad u celiya damiirka oo macnuhu jamac ka yahay, sabca samaawaatin, toddoba samo ayuu ka dhigay. Aayadahan marka horaa looga soo hadlee, hadda waa baraarujin maaha, suuradaha makiga Alla ku faahfaahiyey macnaha. Ayib, wa huwa Allane bikulli shayin, shay kasta gebigii, caliimun, allihii og waay. Marka idinkuu idin abuuray, dhulkii uu idin abuuray, wixii dhex yeelow sidaa idinkaga dhigay, cirkii uu sidaa idinkaga dhigay, intaas waxaa sii dheer maamulkii idinkuu faraha idinka saaro, idinku naamuusay. Walaqad karamnaa bani aadama, soomahayn? Sheekadii marka ku saabsaneed arrintaasuu haddana ka warrama. Waid qaala rabbuka, ka sheekay rabbigaagu markuu yidhi, nabiyow, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku yidhi, innii anigu jaacilun fi lardi, dhulka dhexdiisa, khaliifatan, khaliifo mid yeelayaan ahay, dhulka khaliifaan yeelayaa ayuu yidhi Alle. Id qaala rabbuka, rabbigaagu markuu yidhi, ka sheekay nabiyow, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku yidhi, innii jaacilun fi lardi, dhulka dhexdiisa, khaliifatan, khaliifo allihii yeelayaan ahay, oo arrintaas yaan idin ogeysiihaya, la socda. Khaliifatan ay qowman yakhlufu bacduhum bacdan, qarnan bacda qarnin wa jiilan bacda jiilin, kama qaala tacaala: huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lardi. Sidaasuu ku fasiray Ibnu Kathiir. Sidaas markuu yidhi, malaa'igtii maxay yidhaahdeen? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, saanay yidhaheen malaa'igtii. Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii: atajcalu, ma yeelaysa Allow, fiiha, ardada dhexeeda miyaad, man duul yeelaysaa, yufsidu fiiha, ardada dhexeeda hallayhaay, oo wayasfiku dimaa'a, weliba dhiigyada daadihaay, fasaadka iyadoo safku dimaa fasaadkana ka mid yahay, si gaaray u sheegeen. Ma niman ma dadkaasaad yeelaysa ardada dhexdeeda? Wa naxnu, anunkuna, nusabixu, iyadoo aan ku hufayno oon tasbiixsanayno, bixamdika, ammaantaada aninkoo ku dheehan, bixamdika, xaalaan ku dheehannaha wa, oo wanuqadisu laka, adiga aan ku tahirayno. Intaasay yidhaahdeen.
Ma aha inay ka hor imaanayaan Alla subxaanah wa tacaala, kama hor yimaadiin. Laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun, laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluun. Laakiin waxay leeyahay xikmada ku jirta iyo haddaba wax ujeeddaad ka leedahee haddaxay tahay. Qaaluu waxay yidhahdeen: tajcalu fiiha, ardada dhexeeda miyaxad waxaad yeelaysaa, man duulo yufsidu fiiha, ardada dhexeeda fasaadinay, wayasfiku dimaa, dhiigyada daadinay, wanaxnu anunkuna xaal nusabixu, aan haddaba tasbiixsanayno, adigan ku hufaynaa waay, bixamdika, ammaantaada xaalaan ku dhehana, wanuqadisu laka, adigana aan ku tahirayno. Annagoo saasa miyaad haddaba maaragtay yeelaysaa dadka sidaa wax u hadlayhay? Xaggay ka ogaadeen inuu haddaba maaragtay khaliifuhu sidaa wax ugu dheelayo? Alla og say u ogaadeen. Ayib, qaala wuxuu yidhi Alle: innii anugu aclamu, waan ogaha, maa wixii aan ogaho, laa taclamuuna, idinku aadan ogeynina. Qaala Alle wuxuu yidhi: innii anugu aclamu, waxaan ogahay, maa wixii laa taclamuuna, waxaadan ka warhaynaan ka warhayaa. Xigmada ku jirta idinku dhanka fasaadkaad ka fiiriseen haddaad malaa'igta tihiinoo kuwo oo haddaba maaragtay liita inay ku jiraan aad ogtihiin oo dadka layaa kufrihay, laakiin dad fiicanoo min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina soo bani aadam kuma jiraan, noocaasaa ku jira. Markaasaa sidaas Alla ula hadlay. Halkaas waxaa ku jira oo ka bilaabanaysa aadanaha ama insaanka ugu horayntii waxyaalihii haddaba maaragtay taariikhdiisa iyo soo jiryaankiisa bilowgiisii Alla nooga sheekaya. Ilaa adigu ma ogid, moogta, adigu ma ogid. Haddaadan Qur'aankan la socon wax badan ayaad ka dhiga la'dahay. Markaasuu Alla wuxuu ka warramay Aadamkii ay hadda dhahayeen haddee dhulka halayhaa asaa u asala, moogtaa, bani aadamka oo aabbo u ah insaanka. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: wacallama, Alla waa baray, Aadama, Aadamow, al asmaa'a baray, magcaantii, kullaha, asmaada gebigeeda, magcaantii gebigeeduu baray. Markuu baray, uma carada, Alla waa bandhigay, hum, kuwii asmaada magcaan ay u ahaayeen, magcaantu kuwii magcaanuna musamayaadka, cala almalaa'ikati uu bandhigay. Aadamuu soo diyaariyey, asuu baray isagoo Aadam diyaarsan oo wuri: bal ii sheega mujada. Faqaala wuxuu yidhi Alle: ambi'uunii, ii warrama malaa'igta haddaad tihiin, biasmaa'i haaulaa'i, kuwan magcaantooda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin, inaad run sheegaysiin. Haddaad run sheegaysiinoo annagaa dheerayna waa idinka dhehaysiine, dee ii sheega magacaantooda. Wacallama, Alla waa barbaray, Aadama, nabi Aadamu, alasmaa'a, magacaantii barbaray, kullaha, asmaada gebigeed. Waxaa la yidhi asmaada shay kasta adduunku wuxuu ku kala socdaa magacaanta u horaysa, magacaanta u horaysa. Wax kastoo ood u baahato inaad haddaba garato magaciisa, horta waa inaad garataa. Markaasaa kadib wixii ku saabsan aad sii wadi kartaa. Kullaha, asmaadii gebigeeda uu barbaray. Uma carada, Alla waa bandhigay, hum, asmaadii kuwii ama magcaantii kuwa magcaan u ahaayeen, cala almalaa'ikati Alla uu bandhigay malaa'igta dushooda. Faqaala wuxuu yidhi Alle: ambi'uunii, ii warrama, biasmaa'i haaulaa'i, kuwan magcaantooda iiga warrama, in kuntum haddaatihin saadiqiina, kuwa run sheegay. Malaa'igtu waxay yidhaahdeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: subxaanaka, hufidaadii Allow, laa cilma lanaa, ogaal nooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, waxaadna barta maahayn, waxaad aduguna barta mooyaane aqoon kale annagu ma lihin. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa cilma, subxaanaka, hufidaadii Allow aan kuu hufaynaa ood ka hufantaha waxaan kugu habboonayn oo dhan. Horena waa tii wanaxnu nusabbixu bixamdik. Tasbiixdu waxa Alla haddaba aan ku habboonayn oo dhan laga hufo waay. Xamdiguna wixii Alla haddaba astaahilo dhan in lagu tilmaamo waay, sida isagu isugu tilmaamo, nabigiisu ugu tilmaamo waaye. Qaaluu waxay dhaheen: subxaanaka, hufidaadii Allow, laa cilma lana, ogaal nooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, waxaadna barbarta maahayn, asmaadana nama barin. Innaka adugu, anta adugu, alcaliimu, allihii ogaal badanaata, alxakiimu, xikmadu saaxiba. Qaala wuxuu yidhi markaa Alle: yaa Aadamu. Meeshaan marka waxaa la yidhaahdaa laba mas'alaba aaday muhim u tahay in la fahmo. Jaahiliyada aan dhahayno waa duminaynaa, waxa ugu horeeyo laga duminayo waa waxa cilmiga la yidhaah, cilmiga. Sababtu waxa waaye, markii Qur'aanku soo degaayey Madiinadan hadda Suuratu Baqara ku soo degayso, nimanka Yahuudoo jooga aqoonta ayagaa haystay, oo nimanka Awse Khasraja niman kitaab wax ka og maahayna, waxaa haddaba wadaadda ay u yaqiin Yahuudda aqoonta ayagaa u haayay, ahlu kitaabaatay dhahay.
Xoolahana ayagaa haystoo ribay isticmaali jireen. Geesinimadana ayagaa haystoo hubka ayagaa samaynoo seefaha ayagaa tumi jiray. Saddexdaas ayagaa haysan jiray: cilmiga, xoolaha iyo dagaalka in go'aan laga gaaro. Saddexdaaba ayagaa haysan jira. Markii Qur'aanku yimidoo diintan Alla soo dejiyay, saddexdiiba waa lagala wareegay. Aqoon horta waxa ay noqoto Qur'aankii ay noqoto. Naga tagaa la yuxarifuuna alkalima can mawaadici, waa dad adduunyo kaliya raba se Ilaahay ceebeeyey inayna diin wax ka ogeyn. Kitaabkiyaa cilmi noqda marka, kitaabkiiya sunnadii ayaa cilmi noqday. Waxooda iyaga waaba la nasakhayba, la jooji. Xagga xoolihiina ribihii waa la xarimay, xarama riba, way noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Dadkii ayagu ay isku diraan hubka ka gadan jireenna islaamnimadiiyaa lagu mideeyey. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana. Geesinimadii marka ayagaa qaatay, dagaalkii laga qaaday oo xoolihii laga qaaday, cilmigana mar horaa laga qaatay. Markaasay rabcad soo rogsadeen, laga adkaayad. Maanta qurba aluulaa saasaa haddaba farahooda la baxeeya. Maanta waxay haystaan cilmiga ayagaa haysta. UNESCO waxaa cilmi la leeyahay kitaabkee sunnada 114 haddaad dhammayso oo tafsiirkeeda barato oo tartiilkeeda tajwiidkeeda barato, ummahaatu sita aad dhammayso, aqoon-yahan mihid. Waa inaad UNESCO ka soo baxdaa, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, magister, bakarios, magister, doctora, aqoon-yahan mugaasaata. Macnaheedu waxa waaye waxaan anagu cilmi u naqaan maahane kitaabi sunna cilmi ma aho, adab waayay qabaan ayagu waa la baxeen mujeeda. Bitaali dhaqaalaha iyagaa haysta hay-adda lacagta adduunka, soo mahayn? Hay-adda lacagta adduunka ayay la baxeen. Maxay ahayd? Bangiga lacagta adduunka, IMF ay ula baxeen, soo mahayn? Dagaalka Qaramada Midoobey, Majlisul Amni, golaha ammaankay ula baxeen. Saddexdiiba ayagaa haysta. Xaan uga xoroobi karnaa marka saddexdii inaan ka qaadno? Cilmiga horta aan ka qaadno. Cilmi waa kitaabka iyo sunnada. Yahuudu waxay hayaan waxay yihiin waa hawo, wax kale ma hayaan. Waatay aaday qul ina huda Allahi huwa alhuda walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi ma laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Min alcilmi waa ka mathalu maa bacahanii Allahu bihi min alhuda waalcilmi kamathali kaythin min alhuda waalcilmi aan uga jeedaa kitaabka iyo sunnada cilmiga. Ummadda mahaas haddaan laga daweyn oon laga duman UNESCO iyo weel horta in la dunsho waay oo la yidhaah waa hawa mana doonayna. Waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri huda min Allah. Waxaa lagu dumi karaa in Qur-aanka la barto, in xadiidka la barto oo ummaddeen aan barno. Marka taana waa ku baraarujiya in sha Allahu tacaala. Qisadii yaa noo bilaabatay amba sheekadii ku saabsaneed Aadam iyo Ibliis wixii dhex dhacay, meeshaas ayaan ku siinaynaa haaf inaan akhrino ayaan ku jaangoyeynaa darsiga in sha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.